Shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Shirkan ayaa waxaa shir guddoominayey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, iyadoona looga hadlay xaaladaha abaareed ee ka jira deegaanada maamulka Galmudug, halista cudurka faafa ee COVID-19 iyo sidoo kale heshiiskii dowlad goboleedka Galmudug ay la saxiixdeen dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa magacaabay guddi wasiiro ah oo ka shaqaynaya xaaladaha abaareed ee ka jira deegaanada maamulka Galmudug. Shirka markuu soo idlaaday kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Shire Falagle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha ayaa shir guddoomiyey shirkii caadiga ah ee golaha wasiirada oo ka dhacay magaalada Cadaado maantay. Shirkaas waxaa loogaga hadlayay, waxaa loogu magacdaray dardargelinta iyo la xisaabtanka wasiirada, waxaana kooxa wasiirada laga dhageystay waxqabadkooda iyo meelaha ay howluhu u maraayaan. Waxaa kaloo halkaas lagaga hadlay abaaraha badan oo dalka ka jira, in qayladhaan laga diro, cudurka COVID-19 ayaa isaguna fara badan deegaan ku haya ayaa warbixinta wasaaradda caafimaadka laga dhageystay. Madaxweynuhuna uu magacaabay guddi arrintaas ka shaqeeya iyo iyadoo la keenay tallaalkii, sidii guddigaas uu tallaalkaasna uu qayb uga noqdo guddi wasiiraah una kuurgalaan xaaladda COVID-19 meesha ay marayso. Waxaa kaloo madaxdu ka hadashay oo warbixin laga bixiyey xiriirka na dhex maray annaga iyo ismaamulka Soomaalida Itoobiya oo xaduud weyn naga dhexeeyo oo laiska kaashaa ganacsiga iyo xagga amniga. Waxaa kaloo iyadana la taabtay xagga maaliyadda.
Axmed Maxamed Xuseen, SBC, Cadaado.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.